Maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ku soo qaaday ninkii soo diray ergada, soo diray ee la hadlay Xasan Sheikh. Dagaal gaadmaa ayuu ku soo bilaabay, ayuu ku soo qaaday magaaladii Laasacaano. Dee eriyadii ay ku joogeen kasoo yaro baxeen nimankii Dhulbaantayna way iska difaaceen. Ninka noocaas ama dadka noocaas yaana nin odhanay dee iyo waxa la socda waxa weeye ti Ilaahayna halkay ka marayaan waad aragtaan, ummadda dhulkoodana ay iska taagan yihiinna waad aragtaan. Waxaan u sheegayaa markaas beesha Dhulbahante, wax erga la yidhaahdo oo idiin hadhay ma jirto. Wax erga la yidhaahdo oo idiin hadhay ma jirto. Waxaad tihiin ummad dhulkeediin lagu soo weeraray. Wadaad culimadii baa weydiiseen, waxay idin yidhaahdeen waa jihaad, jihaadkiinaa ku socda. Been iyo balaayo way dhammaatay, wax dambe oo aad sugtaan ma jiro. Tusaalayaal fara badan baan idin siinayaa maanta. Waxaynu ogeyn inuu yidhi ergaan dira, oo uu been intuu sheegay uu yidhi garaadadana waan la hadlay, idinkuna dareera u taga meel arrinta soo dhiga. Garaadadii waa ku hadlay, xagguu nagala soo hadlay. Ergadii uu diray isaga dee xaggiisa ka socotay markay Caynaba maraysay waa kii madaafiicda la dhacay ee dagaalka ku qaaday. Baladay dhegaysta, Etoobiya looga yeedhay, intuu Etoobiya tegi lahaa dagaal buu ku qaaday. Nimankan imika la wada ee Hargeysa la keenay lagu ilaalinayo waa tii Xamar laga soo diray, waa ka irirka sameeyey. Bal hadda eeg ninkaas wuxuu wadaan idiin sheegaya iyo wax qabsada ay la'yihiin. Niman Hawiye iyo Raxan Weyn iyo ummad Soomaaliyeed oo koonfura oo dee nimankii caqliga iyo u hayey ee u ahaa cuqaash waa kuwii lasoo diray. Garow way yimaadeen, Laascaanood bay maalintay Laascaanood yimaadeen baa madaafiic lagu bilaabay. Maalintay yimaadeen yaa madaafiic lagu bilaabay oo ay yidhaahdeen yaanay imanaya iyaga iyo kuwa ku jooga iyo kuwa yimiba ku dumiye. Nimankii waa la diiday Hargeysa in la keeno. Dagaalkii waa sii socda. In Xasan Sheikh buu la hadla, wuxuu ku yidhi nimankii ii soo dir. Bal waa nimanku diiday ninkaas inuu munaafiq yahay oo eeg iminka waxa dowlad noqday Dhulbahante ayaa dowladda iyo sida jabhadda u dagaalamaya. Nimankii qaranka sheeganayay waa jabhad ku dhufoo ka dhaqaaq, intay soo turtuuraan bay dib cararaya, masay ku gelayaan godkii. Godka inta laydinku soo galo yaa laydinku gubayaa, laydinku gubayaa ee ogaada. Nimankii uu diiday yidhi madaafiic baanu la dhacaynaa yuu u yeedhay. Meel markay Hargeysa ka soo degeen buu gaada. Bal dhibaatada intaa la eg iyo waxa uu samaynaya cidina aanay qabsanayn ka warram. Waxaan se la shidayaa ee xaabadan la shidayaa ee aan caqliga lahayn iyo waxay ku dhimanayaan aan garanayn ka warrama ee lagu khamaarayo. Waa khamaar, waa lagu khamaaraya bini aadmigaa meesha tuban. Oo qaar bay la soo hadlo, waxa la yidhi fasax waa naloo diiday, xaggana waanu ka baqaynaa inaanu tagno aanu islahayn dhiibe fasax nalooma ogola liyi. Ciyaalkii Habara walla waa la fasax, qaarna qori baa dabada lagala jira, saasaa loogu hayaa. Waa khamaar caadiya. Markaa dadkani waxbaa la og ay isla ogyihiin nimankan siyaasiyiinta ah ee Saaqo oo aan shacabkooda aanay u sheegin. Haddaba aan soo ogaaday waxbaa la isla og yahay oday ilaa inan yar in laysxareeyo. Ha laysxareeyo sidan dee layskuma xareeyo, dhiig la qubayo layskuma xareeyo, nin walba qabo dee Xamar. Laakiinse dhiig baan qubayaa oo waxaan ku qubayaa dal baan tegaya. Waayo waxa la yidhi markii layswaraystay ayaa la yidhi wariyayna xarayn kara oo bareeri kara oo odhan kara waxaan waxba kama jiraan. Isaaq way soo hamranayaa, wuu nacnacleeyey, wuu nacnacleeyey. Masaa la yidhi Dhulbaanti inagu qaada Dhulbaanti. Haddaba madaxa ka toogta, way kacayaan, way dagaalamayaan, dabad saasay ku baaba'aysaa wax. Markaa inta inkaarahan Ilaahay idinku ogsadaa iska qaban lahaydeen yaa weliba xaabo sii ururinaysa. Xaabo waa la xaroonaya, waa la xaroonaya wey si kale oo loo socdaa. Waayo tii aad lahayd waan ka go'ay ee aad waxaa ku samaynaysay codka ina Kaahin haddaan idiin geliyo Markaan u leeyahay waxaana soo weeraray argagixiso Al-Shabaab, waxaana soo weeraray Puntland, waxaana soo weeraray Soomaaliya, waxaana soo weeraray kuwan, waa la isugu kaaya tegey, sidaanaanu nahay, waa kii lahaa dee. Iminkana Xasan Sheikh iyo Soomaaliya ayay leeyihin na soo dhex gala. Maxay taasi kuu sheegaysaa? Gobol ka tirsan Soomaaliya inaanu nahay, ummaddana la waalayo, la walaaqayo oo la walaaqayo de, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan waxaan uu wadaa maaha xuduud baan soo xidhaya, maaha, way xuduuddu halkanba maaha iyo waxaan laysku hayo xaggan. Markaynu Ceergaabo ka baxno, xagga ilaa halkay joogtaa? Bal ka warrama dee, xaggan xaggay joogtaa? Xaggan xaggay joogtaa? Ma xuduudda koonfur qabata unbaa xuduuda? Marka laga baxo Ceerigaabo ee la qabto bariga, cid joogta miyaad aragta? Dadkii lahaa sooma jooga. Bal goormaa xuduudo iyo been ma jirto ee waxaa la doonayaa in la xaroodo, ciidankana halkaa lagu hayo. Ma garanaysa? In ciidankana halkaa lagu hayo, la xareeyo, ina Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh iyo waxaas ka shaqeeyaan meesha, waxaasaa loo socdaa. Hase yeeshee nimanka Dhulbaante waxaan leeyahay maamulkiina waa wuu shaqaynayaa, ka saara nimankan meesha ku gubay Gooja Cadde. Dulmi bay idinla dul taagan yihiin. Nabadgel waa idinkii yidhi waa naga soo dhammaatay. Waa inaa caadi u dagaalantaan sida jamaadda marba laydin gaadaya, sida jamaadda yaa marba laydin gaadaya. Marka waxaan leeyahay wax laydinla hadhay ma jiro, waxba ha la hadhina. Caalamkaa la hadlay, bal hadda dhegaysta. Saddex digniinood baa la siiyey, saddex digniinood yaa la siiyey oo la iskaga soo bax, weli wakaa wadaa. Bal ka war, bal ka soo bax baa la yidhi. Markaasuu gaadmo wuxuu is leeyahay nimankana way isdhigtaan, war Dhulbaanta wuu iska taagan yahay, maba seexdo. Gaadmadana isagaa qaaday champiyanka. Wallaahi haddaad saa si kasta u gaad inaad gaadi karayn, aabbahaana gaadi karayn, awowgaana gaadi karayn. Markaa dadkan masaakiinta ee lagu ciyaarayo ee inamadooda la gurayaa la hadlaya waxa weeyaan meeshan xuduudina ma jirto, wax laan la yidhahdana ma jirto. Carruurta yaan meesha idinkaga maran. Ninkii carari karayo imikaba carar, kii Xamar geli karayo Xamar askari ka noqo. Meeshan waa la isxaraynayaa, adigoo bilaa sharaf iyo bilaa karaamo abaad xaroonaysaa. Ninkan inagu ugu talagalay waxaas oo meeraalaysiyo oo dhacayana si aan doorashana ugu dhicin uu qaso loo kala dareero weeye, cidina ula xisaabtamin, waxa uu haystana qarsado, beertaa Cismaan Dacisna yaanyada ka gurto isaga iyo kuwiisi yaree yaa muxuu ahaayeen baqaradda iyo dabeer furow. Wax kale oo u socdaan si aan loola xisaabtamin doorasho iyo wadanna u socon halkaasay maraysaa in layna xareeyo, gudaha layna geliyo gudaha yaa ma garanaysaa? Bal Xasan Sheikh xagguu ka yimi? Ila waa kii eedeynaya lahaa waa Soomaaliya nala dagaalamayse. Xasan Sheikh intee in leeg buu hadla? Mar buu hadlo, wuxuu yidhi waa naga go'deenoo madaafiic idin maanaan soo qaadan. Waa markuu ugu caqliga badnaa Xasan Sheikh. Ila dadka hadalkiisa inta wanaagsan uu yidhaahdo waa loo yidhaahdaa. Wuxuu yidhi waryaalehe, waxaa tira Soomaaliya aanu ka go'no. Haye, dee markaanu ka go'nay madaafiic idin maanaan soo qaadanin, maanaan weerarin. Dee nimankana waa idinka go'eena, maxaa madaafiic ugu soo qaadatee? Waa hadal cad weeyaan, clear, aan madow ku jirin, laakiinse mashruuc kale uu ka dayayaa dee. Bal nimankii la yidhi madaafiic baa lala dhacayaa ayuu yidhi dib iigu soo celiyo, u soo dira. Markaa Xasan Sheikh, ina Biixi, ina Cumar Geelle, waxaasoo qurun iyo qashaabira way wada socdaan. Shacab uun baa lagu durdurinaya. Nimankaa Dhulbahantena waa daacad, nimankaa Dhulbahante waa daacad. Maamul bay doonayaan, degaankoodabay doonayaan, inay waxooda dhistaan bay doonayaan. Yaa Se aniga waxa iigu daran ummaddii wuxuu la odhan jiray Isaaq waxa ku dhacay. Ta aan isweydiinaya waa taa oo weliba reerkan waashay ee baaban ee biyaha ra'iis ka dhargay Habar Jecla leeyahay ban la sii yaabana. Inan iyo inanba difir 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 difirtaasay haya meel allaale meel ay ku socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Bal ka warrama, bal waxa la garan laaya, war maxaa ummadda dhigooda loo qubaya? War carruurtayada xaggee lagu wadaa? Ma jirto, ma jirto. Bal meesha carruurtiina lagu wado ee lagu gurayo, inankii sii yaraana waa kii isku soo sawiray maalintii dhowto, sida aabbihii buu sawirada quudanaya. Marka waxaa la doonayaa in ummadda inta la isnacsiiyo, qof waliba isagoo muraara dilaaca, sidii dee 60kii iyo isagoo muraara dilaaca uu galo, aan reerna reer la hadlay. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Markaa waxa weeye meel uu u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Bal xaguu ku socdaa iminka? Bal iminka kaa soo caayaya xaguu ku socdaa? Hooyadii iyo aabbihii iyo ehelkii ayuu doonayaa inuu gubo oo ay gubtaan iyo deriskiisa iyo gurigooda. Markaasuu aniga caayaya. Bal ka war, waxaana haystaa dhibaatada ay haysataa ama sena haysataa waa kaa. Waayo aabbihii baa ku naban oo xaaraan u soo qaada ama hooyadii. Waa simbol. Bal qoodhin iyo xaridin ka warrama. Gurigiisii iyo degaankiisii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo ehelkii iyo adeerkii iyo walaashii ayuu barakicinayaa. Uu leeyahay ha barakiceen oo ha yaaceen oo ha la laayo oo yaa xaabaha laga dhigto. Anigana way caaya ka war. Mucjiso, mucjisooyinkaan haynaba daba kuwa. Waayo waa kuwa xaaraanta lagu dhalay ee marya alool iyo laysu maray dee. Waayo qofka hadduu ilma xalaal yahay waxa uu ku dagaalamayo garanaya. Ninkuu abhiyey oo ku abhiyey oo ku abhiyey. Bal ninka doonaya, horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Hooyadii iyo ehelkiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa ninka doonaya in lagu maamulo, gacan soo qabso. Ma yeelaysaa? Dee Dhulbahanta dhulkiisa kuma maamaali kartid. Marka cawaan ordaya miyaadan hayn oo qaawan oo bilaanigisa oo aanay ahayn, war cawrada qarso, ile waad ambad baa tahay. Public baa laydin dhigay, dal iyo dibad iyo gudaba waa laydinka ooday, ummaddiina waa laydin tus inaad tihiin zero loo geeyey zero lagu dhuftay zero loo qaybiyey zero oo wada zeroye. Caqligiina idin guray ay idinkaga dhigtay. Aan meel baanu soo xidhaynaa meel la odhan jiray xuduud ma aabbahaabaa leh wuxuu. Waayo Dhulbahanta intuu soo fadhiistay buu garnaqsada. Nin quroo idinka hadlo oo yidhaahda mabda iyagu waa sidaa yaa lalaayay. Somaliland, bal Somaliland taynu samaynaynaa. Somaliland, Somaliland ay maxaa tahay? Waa su'aal. Meeda Somaliland? Meeday land baad sheegaysa soo maa? Meeday? Aan isweydiinay, meeday? Ma afarta dhayba ku xidhanaya Somaliland ee wax allaale wixii la kala qortay baabiyey ee inankiisa yare ciidamada sirdoonka ee leexsan ku toojargaraynaya Hargeysa daastalaan ee ina cidin Berbere siduu doonaya ka yeelayo Ciise Muusiya. Cid kale kama shaqayn karto aan Ciise Muuse ahayn. Ee gawaadhida gabdhaha lagu weeyey Samaroon ee weliba qabtaan laantan aynu ka hadlaynaa. Bal laan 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 baad leedahay, ii sharax, soo qabso. Nin kasta oo Isaaq oo maskax haysto soo qabso, bal beenta iyo brobagandahaynu la wareegayno u sheeg ummadda. Waa laynoo sharaxay, waxaa la yidhi saddexda xusbiba waa Isaaq. Hadda eeg jaranka ciidamada, jaranka biliiska, jaranka badda, jaranka gudaha, ka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, ka macdanta, ka biyaha, ka caynkan, ka caynkan, wixiiba idinkay noqdeen. Marka laantaynu ka hadlaynaa maynu naahno Isaaq laanoo sii kala sarsareeya.
Beenta iyo propaganda aynu la wareegayna waa maxay? Waxaas way gureen, waayo dadku maaha caamo indhala oo aan waxba arkayn. Dadku waxbay arkaan. Haddaad leedahay caam baan u sheekayn, dad indhala baan u sheekaynayna, dee waxbay ahaan lahayd. Laakiinse qofku saasuu ku daawanayaa. Dee shaadh baynu inagu su gashanaynaa. Ka wasiirka biyaha reerkooduu qarameeyaa iyo koranka reerkooda. Inama yaroo dhallinyaraa ayaan beri sameeyey oo ah reerkayaga, markaasaan ku uri ruuxaa iska ilaaliya, sidaasay wax u socdaan, sidaasay wax u socdaan. Intuu u tegay kii hooyadii riyaa raaci jirtay ayuu shan shaqaalaysiiyey. Dhallinyaradii aan su keenay wuu kala dira. Cali Hambode wuu kala kaxeeyey, wuu kala kaxeeyey alla calaama kayf. Markaa eeg, waxaa lagu shaqaysanayaaba iminka. Eeg, iyagu wasiir iyo agaasime iyo waxba eeganaya. Anigu waxaan ka hadlaa degaan, waa degaan isu yimi iyo degaanada maxaa loo qabtay? Gabiley iyo afarteeda iyo inta yaree ku wareegsan toddoba dhaan bay leedahay oo aad aragteen. Barigaa dhan ee qaaradda ahina xabad male. Yaa loo sheekaynaya markaa? Ballaantan iyo sharaxa daba waaye, dee ma sharaxi kartaan, waayo aabbihiin iyo hooyadiin iyo ehelkiinaba been buu ku nooliyey iyo xaaraan iyo dulmi, oo wax loo socdo iyo wax laga socdo toona ma garanaysaan. Waa iska cararaysaanuun, ya ma garanaysaa? Waa iska yaacaysaan oo meelaa u socotaan ee meelaa ka socotaan. Laakiinse sidiinii unbaa ha dhowto idinkoo af kale ku hadlaya yaanan arkay un. Ee waa kuwaas, waa ku yaraa ilmo qoomuluud shib edeb iyo anshax ku fadhi. Ya marka 32 sannadood baad been iyo brobagande Ilaahay iyo ummaddiisaba u sheegayseen. Beentii iyo brobagandihiina baaba bay noqoteen, ummaddiina waydin aragtay. Wadda cad baa maraysaa oo qaawan. Intii Siyaad Barre intaanu tegin, ninkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, Siyaad Barre naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiye, tuulo kasta iska daaya, degmo kasta airport bay lahayd, degmo kasta airport bay lahayd. Iminkana Hargeysa mooyaane oo uu jajabay weliba mooyaane wax airportla laguma oga. Gobolladii ugu waaweynaa oo iska odayin oo riyaha daaqa airportadoodii laanayna ayaa tahay. Markaa maxaafad baa loo shaqaynaya. Marka waxa weeye labadan reer ee munaafaqadda ku heshiiyey, yaa labadan reer ee Habar Awal iyo Habar Jecle munaafaqadda ku heshiiyey, ee midna loogu shiro Hotel Guuleed iyo Mansoor, midna loogu shiro Casuur Hotel iyo Dahabshiil Hotel loogu shiro, ayaa baabi'iyey ummaddan. Isaaqna baabi'iyey. Run baana lagu idiin sheegaya, xaaraan iyo dulmi baana ku wada socdaan, xaaraan iyo dulmi ayay ku wada socdaan. Iminka markaad la hadasho ninka Habar Awal waa ku maqlaya, aad wax tusto dee waa nin taas waa khaldan tahay markaad tiraahdo waa istaagaya. Dee kuwan xaaraantu derdertay ee xunxun mooyaane, laakiinse reerka baaban ee baaba'aya waa Habar Jeclo wey. Reerka cidhib tirmaya iga qora, markaa meel ku qorta, reerka baaba'aya cidhib tirmaya waa Habar Jeclo wey. Waayo dhaqan bay lahayd oo dhaqankii bay ka tagtay, waxay u gashay siyaasi iyo ganacsatay u galay, siyaasad iyo ganacsatay dalaq yidhaahdeen, oo suldaanadii waxay hoos fadhiyaan ganacsataiyo siyaasi. Marka waa reer Ilaahay rafacayo wey. Nin kastaba reerkiisii weydii iyo waxa ku siiya. Wallaahi oo bilaahi tollaahi, godobta kala dhex taalla inaan United Nation kala saari karin. Waxaanay u dhinac fadhiyaan inanka yara Cali Mareexaan ina Kaahin iyo Dahabshiil iyo qurunka iyo qashaabiirka. Ka warrama Habar Awaliyadu waxeedu iska xadaarade oo korankaasay xitay qaban kari laadahay. Tanaa ka xun, tan baa ka xun, gurigeeda dulmiga ku wada iyo deriskeeda. Markaa saaka gaadmo xun ayuu soo qaaday, naf kama qaadin. Sidiiba dee muxuu ahaa Cali Hartina uga dhergaya. Ninka Cali Harti, ninka Cali Harti Maalmahaasuu gaajoodo, maalmahaasuu gaajoodo. Ninka Cali Harti maanta waa dhiidha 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 ya. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, caqli ma haysaan, cilmina ma haysaan, ceeb baa la fadhidaan meesha Hargeysa iyo qurun iyo qashaabiir. Waxaanu isla garanayno, waxaa loo baahan yahay ninkan wax allaale wax idin yaalla, dastuuroo idin yaallaa ma jiro. Iminka wuxuu doonayaa inuu inaan doorasho la qabanoo kuwii guddidii doorashooyinka intuu dhex galo uu iyagana isku diro oo kala diro oo waxeeyo oo yaa ma garanaysaa? Marka dee waad aragtaan, laakiin see Dhulbaante waxaanu faraynaa oo aanu leenahay, Ilaahay guusha ha idin siiyo, xaq baa ku taagan tihiin. Lama arag, lamana maqan, umana soo joogin nin la yidhi gurigaagaanu kugu xukumaynaa. Waana ina gumeednimo haddaa ka yeeshaan. Hawshiinna wata, ku casheeya, qaar ku quraacda, qaar ku qadeeya, Cali Harti u dira, sidaa ha u baabeen. Mar kalaynu dabata ka wada hadli doona insha Allah bismillaahi kariim. Annagu way noo muuqdaa, dagaal may arag buuxani, dagaal manay arag, mana yaqaaniin. Degaankaa kule ninka degaankiisa loogu yimi unbaa leh. Ma maqashay maxaa ereyga loo yidhi? Ninkii dhoof ka yimi bay geeradu dhibaysaa. Ereygaas waa xadiis wey. Nin iska yimi waa lagu shaahayaa un. Wa bal nin walowba isweydii intaad fadhiisato, war Dhulbaante maxaan kula dagaalamaya? Markaasaa la doonaya in laydiin bedelo, la yahdo ma jeerteen. Sideedii haamood Isaaqa fadhiya meesha, Harti iyo baana siman iyo Awal. Marka ma stupid baa kani? Sideed aad u soo kaxaysatay iyo isagana walaalkiisu ay cid isugu xigeen. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalo, waxba meesha kuma haysaan. Ninkanina wuxuu wadaa Dhulbaanta, hoosaasuu wadaa, hoosaasu hoosaaso aa yeeshaan ma jiro. Nimankii messageka weydinkii u dhiyey waa kuwii iska tegey, waa kuwii waxba qaban waayey. Imka maxay Hargeysa ka dooneen? Maxay Hargeysa ka dooneen? Sawtii lalahaa madaafiicda lala dhaco yaa ma garanaysaa? Kuwii Luud ka soo oohiyey, Luud ilaa saraaraya qoomkii akhlaaq xumada iyaa ka sacaadaystay. Marka halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad baan kuu salaama Suldaan, see tahay?
Waa ku fiican ee aaladii baad dhex fadhidaaye. Bal wararka wixii dhacay maanta iyo siday u dhaceen dadka uga waran.
Suldaan, Ilaahay baa runta jecelo. Anigu kolleyba wax mar dhow ayaan aaladda iyo soo galay, war saasa maahay. Hadda markaan arkay ayaa waxaan suldaankii baa ku jira, waxaan maqlaa dagaal gaadmaa inuu dhacay.
Wuu dhacay.
Oo ninkii Muuse ahaa soo qaaday.
Maya, way ku jiraana, way inoo soo gelayaana, waa dhegaysan doontaa dagaal gaadmaa. Horta wuxuu u yeedhay nin Xasan Sheekh buu la hadlay.
Haye.
Wuxuu u yeedhay nimankii uu diiday lahaa madaafiicda lala dhacay, Lascaanoo tegay ee Garowa tegay ee odayaasha ahaa ee Dig iyo Midhifle.
Inna lilah, nimankii aflagaadada iyo dilkaba ay ku xukumeen.
Ayuu u yeedhayoo Hargeysa imika yimi.
Haye.
Markay yimaadeenna dagaal buu qaaday gaadmaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Bal ka war, bal ninkaa maanta Muuse Bixi da'da uu jiro iyo inuuna ka muwaantoobin inuu ballantana ka baxo beena sheego.
Ninkani dee wax kaleba ma yaqaan.
Inna lillahi.
Wax kale oo uu yaqaanaa wallaahi ma jirtaan been ahayn.
Ilaahayow rabbi rax ninkaa ummadda ka dhaxaba, ummadda Soomaaliyeed ninkaa. Bal hadda maalin kastaba inay dhalinyaro dhintaan, kuwiisana ay wadamo kale ku raaxaysanayaan, ay maaragtay nolol wataan, rag kale iyo guryo kalena, hooyooyin kale iyo aabayaal kalena ay dublamayaan maalin kastaba. War ninkaan waa nin cadow, war ninkaan ha iska qabtaan, war waalidka
War waa cayn baxay, waa cayn baxay. Sida Cali Harti baana ka dhargaya, iska daayo.
Waa socdaa.
Waa socdaa, waa socdaa. Nimanka war Dhulbaanta waa kacay. Way ka soo saarayaan, way ka soo saarayaan. Anigay weydiide. Imika iyagiiba jabhada soo ma ogid?
Waa sax.
Oo iyagiiba ku dhufoo ka dhaqaaqa.
Inna lillahi.
Dhulbaanta dowladda imika.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Ka waran.
Maalin kastaba, maalin kastaba isbeddel baa dhaca. Kolleyba anigu sultaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad. Anigu dhiiggaas daadanayo.
Dee waynu dee dadkan eeg, dadkan uu ka soo jeedaa may qabtaan.
Uma arka
Niman baa dhiigga qubaya.
Inna lillahi.
Nimankani waa jihaad waxay ku jiraan. War laa Ilaahay haddaad taqaaniin naga baxay leeyihin.
Oo hadalkii Sheekh Mustafa Ismaaciil.
Laa ilaa.
Horta raggaan waxay u dhimanayaan maanta, raggaan ay nafta oga baxaysaa soo ma aha? Waxa weye maaragtay waddankooda iyo xuduudii bay daafacayaan, soo ma aha? Waxay u socdaan hadafkan.
Hay.
Hadda way shiiqii af Soomaaliga dadka kuwada shiiqa ugu weynaa sootuu maalin cad bireeyey arrinkaas oo banaanka ku qalay oo yidhi war xuduud iyo wax lagu dhinta meesha ma yaaleen. Waxaa muqadasa dhiigga islaamka, muqadasa shiiqii beledkana hadda koorna shiiqii dhintay oo Burco ku dhiman jiray. Waa tuu asagana sheegay yidhi xuduud in lagu dhinta ma fiicne.
Ha, eeg abtiyow, eeg, eeg, wuxuu hadli waayeen Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo sheekh kastoo jooga.
Sax.
Waxani wax qabsoomaya maaha, waa niman munaafiqiin oo 100 jeer dhiigooda qubay. Berigii hore dhiigga qubayeenba way joogeen dee ee iyaga isku dirayeen.
Waa sax.
Markaa niman Ilaahay calaamo ka ifiyey
Sax.
weeyaan nimankani. Caynta baxaysana looma taag helo dee.
Horta sultaano, Ilaahay waxaan ka baryaynaa kolleyba caqliga mar buu soo noqon doonaa, ama ha noqoto maaragta markii maaragta naf badan go'do.
Dee marka la jabaa caqliga la keenaya. Imikaba ka joogaanu leenaha, waa kuwaas iskaga soo baxay Dhulmaante. Ilaahay haddaad garanaysaan baanu leenaha.
Nacam billaah.
Caqliga marka eeg, caqliga hadhow imanaya. War waxba idinkamay dhimana, wixii dhintay dhintay uga baxa. Weli waa lasii wadaa oo weli waxaabaa lasoo guraya.
Inna lillahi wa
Cid dambe oo laysoo saasinayaa ma jirto. Baasha galka Dhulbaanta kala baxay.
Inna lillahi wa raajicuun. Suldaan, bal waxaan leenahay, annaga waxaan leenahay maaragtay qofkii tiisa gashaa markii maaragtay qofka tiisa gashaa lama celin karo si kastoo loola hadlo.
Waa run.
Kolleyba annagu waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay oo dadka dhiiggaas dhalinyarada Soomaalida ah Ilaahu qabooji baan leenahay. Adna intaasaa meesha u taagan tahay.
Waa run.
Anigana intaas baan maaragtay markasta ku baaqaya, Ilaahay oo nabadna sii.
Aamiin.
Haddii maaragtay aan nabadna waayana, Ilaahayow dee ciddi gardaran, Ilaahayow ayadoona dhaawac weyn gaarin, Ilaahayow dhibaato xoogna ku dhicin, Ilaahayow guuldarro sii. Oo guuldarrada marmarka qaarkood dagaal markuu dhaco, marmarka qaarkood maaragtay ciidanka isagoona dad badan ka dhiman baa la jebiyaa, ma garatay? Anigu hadda meesha anigu ma farxaya inay dhintaan dhalinyaro, sababta dhalinyaradan nimankan mujrimiinta waaweyn ayaa dhalinyarada wax beena u sheegaya. Ayagu waxa weye qalbigaa laga bedelay, wax been baa loo sheegaya raggii. Ma garatay? Dhalinyaradan been baa loo sheegaya, khaasatan Muuse Bixi. Dhalinyaradan oo soo qorayo been baa loo sheegaya, dad baa waalaya.
Dee waa run.
Muuse Bixi iyo Kaahin iyo saraakiisha waalaya dadka.
Waa run.
Oo dhahay maaragtay waxa weye sababtaa naga dhexayso.
Waa run.
Waan adduunka tusaynaa.
Waa run.
Qaran baan ahayn.
Waa Waa run.
Waa inaan iska celinaa. Maantaan u jabnaa.
Waa run.
Dhulkiina maanta wax been baa loo sheegaya, dhalinyaradan waa masaakiin.
Waa run.
Ma fahanti? Marka suldaan, Ilaahay idinkiisa waxaan leenahay, Ilaahay waxaan leenahay nabadkeen, Ilaahay oo Rabbi waxaan leenahay.
Aamin, aamin.
Kolleyba waxaan u malaynayaa arrinkaasu waxa weeye odayaashina in Hargeysa imaadeen koonfurta ka yimid. Haddana maaragtay dagaalka adna u qaado Muuse Biixi waa caadooyinkiisa dhaqankiisa.
Waa dhaqankiisii dil soniga kule.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka maxay odhanayaan? Ile waa kan weerarayaba.
Maya, wuxuu leeyahay waa aqaanayo hadda markuu maaragta wuxuu leeyahay waa nala soo weerar.
Waa alaabti, waxaas wax socon maayaan, waa la arkaaye.
Satellite baa meesha
War waa la arkaay. Caalamkii baa la hadlay oo caalamkii oo Amnesty International baad ogey waxay soo saartay.
Sax.
Dee markaa ninkani waa cayn baxaysa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi, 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 Ilaahay baan ku dhaartay magaciisa sharafta leh iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam. Waxaan leeyahay maaragtay ninkaa Muuse Biixi, ninkaa waxa weye dambiye dagaal buu ka dhex geystay.
Shacabkaas reer Hargeysa iyo reer Burco iyo Gabiley, deegaanadaas oo dhan degan, goboladii waqooyi Soomaaliya ama Somalilandba, dembiye dagaal, dembi weyn buu ka galay dadka reer Soolna, dembi weyn buu ka galay. Dhinac kastaba dhibaato ninkaa geystay, wallahi dhibaato geystay. Bal ka waran, Suldaanow, bal raggaas waxay dhaheen aan wada hadalna, aan isku imaadna, ciidamada naga duntay.
Sax.
Maxay u dhinteen? 1000 qof bay maraysaa meydka, haddana dadkaa dhimanaya.
Ka badan, ka badan, ka badan.
Bal intaa ninka garan laha, Suldaan, bal ka war oo haddana sheegayo ya nin weyn oo 80 jiro intaa garan laha. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhashe. Haddii ay ku dhaheen dadka kaa soo horjeeda, warniyo waa kula hadlaynaa, wada hadalka baa, ciidamadan naga durji, ciidamadan naga durji, maxaa dhiba? Oo xuduuddii maanta ma joogo. Bal meeshuu maanta ka dagaalamaya waa Geeji Cadee. Ma xuduuddii rasmiga sharcigu joogaaba?
May.
Beriga Ingiriiska tegi jiray.
War xuduud, war xuduud uma socdo ninkani, sheekooyin kaluu socdaa. Xuduuddu meel walba soo tamarta. Xaggan markaad Sanaa ka baxdo ee aad u baxdo, maxaan ku idhahdaa, xagga Boosaaso ee bariga aad Ceergaabo ka baxdo, dee dadkii deganaa baa degan, calanka buluugaa baana uga taagan.
Nacam billah.
Marka waa sheeko kale weeye. Meeshan xuduud looma socdee, sheekaa loo socdaa. Sheeko waa nala xaraynayaayo, si naloo xareeyaa la garan waayo.
Waa diil buu soo qaatay.
Markaa eeg, waxaa la yidhi Isaaqkeeba ma Isaaqina ma xarayn karee, yayna xarayn karaya. Dee Dhulbahantoo meeshaa jooga, dee inagu qaada. Marka horena waxay sameeyeen qabyaalad bay ku soo fuuleen meesha. Waa xusbigan la yidhahdo Kulmiye.
Waa sax.
Ha kala reebin Habar Jecliya Habar Awal.
Nacam.
Qabyaalad bay ku soo fuuleen. Markaasaa wuxuu ku leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha ina Kaahin ba u qaabilsanaa bari ololaheedii. Wuxuu ku leeyahay markii la ololeynayey, Xamar bay dul marmaraysa Xamar, yacni waa Garxajis.
Inna lillahi. Bal ka
Dhegayso, ninkii caynkaa lahaa baa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Waa loogu talagalay dadka.
Marka ayuu xukumayaa. Markaad aniga igu sheegta Xamar oo waddankii degan oo aad leedahay ninka foodayaaba waa reer Xamar.
Sax.
Yaad markaa yaad igu sheegaysaa. Markaa waa nala xaraynayaa annagoo isnacnay, aan nina nin la hadlayn baa la xaraynaya dadkan.
Suldaan, marka inaan midkaan saxaadadkaa tiri ayaa saxa, Suldaan, kowde dadkaanu qorshe loogu talagalay. Kulmiyana wuxuu ku soo qaatay inuu meeshaan nimankan in la weeraro oo bahashaan isku baaba'do oo kadibna maaragtay adduunkana soo galo waxa hadda socdaba oo la dhahay Somaliland dambiyay gashay, doodiina ay lunto oo ahaa maaragtay waana xasuuqaada kahor Somaliland, dowladda Somaliland xasuuqday. Idinka waxba xasuuqdaan wey marka maamul goboleedkiina noqda meeshaan fariista.
Eeg, Eegeg, ila caqli baa la eegay xuduudda inta egeg ma Laascaanood unba xaggeeday u kacdaa kow dhamse meel walba xuduudda way u kacdaa?
Meel walbay u kacdaa.
Dee meeye, meel walba dadka Ilahay baa degane, maxaa la isugu qaaday?
Ma jirto.
Annagay ruwaad noo ruwaadeen wa dadkan waa la xaraynayaa, in si wanaagsan loo xareeyo weeye.
Nacam billah.
Waa aan dhiiggooda la qubin.
Suldaan, insha Allah dadka, Suldaan, waa ducaynaynaa, dadka kala siinaya insha Allah. Aad baan
Aad baad u mahadsantahay, aad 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 iyo aad baad u mahadsantahay.
Salaamaya, Suldaan.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa nimanyow, eeg, markii ololaha uu galay ninkani meesha aanu iman ayaa waxaa lagu ololeeyey bahal qabyaalada si Isaaq horta laysu sii nacsiiyo. Waa la tiibaa lagu guulaystay. Qodobka qudha ay ku guulaysteen nimankan meesha fadhiya waa intaa un, inta kaleo dhan lase waa lagaga guulaystay. Waxay ku guulaysteen un inay shacabka isku diraan oo iyagu isku maqna, shacabka isku maqnaado. Shacabkiina waxaa indhaha u furay nimankaa Dhulbaante ayaa u furay indhaha. Markaa waa la xaraynayaa, waa la xaraynayaa, ya waa la xaraynayaa, ha la xareeye. Waayo dowladdii uu haystay ninkan iminka adhiiqa u bixisee, ninkan dee qaadwalaha ee miroga ee Xamar jooga dee ee loo taliya isagaba, tii uu Farmaajo ka horreysana isagaa haystay. Wadahadalka ninka lala furay isaguu ahaa. Waxaan oo dhan waa wax laysla doondoonayey. Maxaa ummadda markaa loo lugeynaya, dhiiggooda loo qubaya?
Ila way sognahay, waynu is ognahay. Maxaa ummadda dhiiggooda loo qubayaa? Ninka meel fadhiya waa ninkii wadahadalka Riyaarana wuu diido, anagu wadahadal furi maayo buu policy layaalaan baa ku shaqaynaya. Siilaana yar wuxuu qaatay policyga inuu wadahadal la furo, markaasaa wax walba loo soo daayey. Kanna waxaa la yidhi dhammaystir. Marka waa la eegay, Samaroon baa la isku dayey, way kici weyday. Garxajis baa dib loo eegay, wuu dhaqaaqi waayey. Markaasaa la yidhi, waryaahe Dhulbahante inagu qaada ninkaasaan kacaye utaa. Markaasaa lagu leeyahay Cali baa, Garaad Cali baa soo jeexay, Garaad Jaamac baa ag maray. Bal waxaa lagu sheekaynaya waa been, waayo Dhulbaanta halkaa inta soo fadhiistay yidhi, waryaadha deegaankaana annagaa ka talinaya noole. Waa runtoodii, iyagaa leh. Balkani muxuu ku dagaalamaya? Waa naxareeye Dhulbaanta, waa naxareeye adoo neeriinaya. Oo waa Somaliland saasay ku baabaaday hala yidhaahdo. Ya Somaliland saasay ku baabaaday. Taariikhdiina waan idinka khaldaye. Ninkii gabadhiisu ay ku goglay, waxaa la yidhi ee calanka buluugaa dee sariirta, waxaa la yidhi iyadoo maqan buu ku goglay, isaga ninkaa ku goglay, iyada may ahayn. Dabata wuu soo ashkateeyey siduu guriga ay uga cararto oo naa kale u keeno. Sheekadu saasay ahayd baa la yidhi. Xogagaalkii dee ila inagu been ma sheegne, ma masaariifsanna baashe sida Hargeysa, magaalada Hadleeya Hargeysa iftiinka Ilaahay intaan bini'aadmi arkayey magaalo ka been badan oo ka munaafaqsan history may soo marin. Nin weyn oo macooye ah baa kuu imanaya, wuxuu kuu sheegayaa been. Waariyaa kii meesha haystay baad aragtaa, 43 carab buu leeyahy. Been iyo munaafaqad iyo brobaganda waxaan kama shaqeeya. Kii Boobe la odhan jiray dee qori jiray brobagandada dee aan idiin soo dhigay, xitaa ka qaata mushaharka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ee Soomaaliyeed, waa ninka buugta beenta ah qoray.